Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa aqlabiyad ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ergada Midowda Yurub ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa iyaguna soo dhoweeyey ansixinta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya baaqiyo nabadeed oo loo soo jeedinayo beelaha ku dagaalamay deegaanka Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug ee ku yaalla bartamaha dalka Soomaaliya, dagaaladaasi oo la sheegaya in dad fara badan ay ku hoobteen. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabileyna waxaa ka dhacay kulamo aada u ballaadhan oo ay qabsadeen qaar ka mida beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo nooga kala yimid Hargeysa iyo Gabiley labadaasi shiree ka dhacay. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a feejignaan aada u weyn oo dhinaca ammaanka oo ka jirta wadamada Faransiiska iyo Australia kadib weeraradii argagixisada lagu tilmaamay ee maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacayay labadaasi wadan. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa daayeer koronto ama laydhtirig uu ku qabsaday xarun tareemada laga raaco oo ku taalla waddanka Hindiya. Daayeerkaasi waxaa usoo gurmaday daayeer kaloo ay saaxiib yihiin oo noloshiisana badbaadiyey. Sidii arrintaasi ay u dhacday ayaanu warbixin idinka haynaa. Kulanti wanaagsan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada maanta ku meelmariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana labadooduba ay ku dheeraadeen khilaafaadka inta badan soo noqnoqday ee dhex mara hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo baarlamanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulanka baarlamanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamanka oo ugu horeyn soo gudbiyey hadal jeedin ku saabsan ansixinta ra-iisul wasaaraha, waxaana gudoomiyuhu uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexdhaca madaxda dalka iyo dhibaatada iyo halista uu ku yahay qarannimada Soomaaliya.
Mudanayaal madaxda qaranka Soomaaliyeed oo heer kastaba leh, xildhibaanada sharafta leh, walaalow iyo walaaley, muwaadin kasta, ra'yi kala duwanaansho waa wax caadi ah oo laga tashan karo. Dalkeennuse ma xamili karo khilaaf iyo xasilooni darri siyaasadeed dambe oo la mid ah tii aan usoo goobjoog ahayn labadii bilood aan soo dhaafnay. Allaahu subxaanahu wa tacaala ayaa naga asturay mooyaane, halis baan dalkeena qarka u saarnay. Khilaafyadan ma aha wax dalkeena u roon, ma aha wax hay-adaha, ma aha wax heybadda hay-adaheenna ku habboon, ma aha dhaqan iyo sumcadda madaxnimadeena u fiican. Waxaa lagama maarmaan ah in aan mustaqbalka iska ilaalino khilaaf nooc kastaba leh, siiba in laga digtoonaado khilaafka ka dhex dhasha laanta fulinta, waayo wuxuu haddiiba saameyn ku yeelanayaa golaha shacabka oo ah lafdhabarka jiritaanka dowladnimadeena.
Intaasi kadib Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamanka in codka kalsoonida ay siiyaan.
Waxaan maanta si xushmad leh golaha shacabka uga codsanayaa inay kalsoonidooda siiyaan si aan usoo dhiso xukuumad yacni matasha dadka iyo dalka oo dhan, matasha waaqiciga siyaasadeedda jira, runtiina u shaqeeya danaha dalka.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay in xildhibaanada ay cod gacantaag ah u qaadaan ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ku dhawaaqayaa natiijada baarlamaanka ka soo baxday.
Lix xildhibaanaa maqnaatay, waxaan geliyey aamusnaan inay galeen, ayagaa codkooda isaga cayaaray. Cid diiday maleh, waa eber. Waxaa ogolaatay 218 xildhibaan. Markaa ra'iisul wasaaraha waa ansaxay.
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo helay codka kalsoonida ee baarlamaanka ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada, waxaana uu soo gudbiyey waxqabadka ugu horreeya ee xukuumaddiisa ay ahmiyadda siin doonto.
Waxqabadka ugu horreeya ee aan mudnaanta siin doono waxaa ka mid ah xasiloonida siyaasadda, dhammaystirka dib u heshiisiinta, fulinta hiigsiga 2016, adkeynta amniga, horumarinta cadaaladda, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda, maamulka wanaagga maaliyadda, la dagaalanka musuqmaasuqa, kordhinta adeegga bulshada, dardargelinta dowlad wanaagga iyo dib u dhisidda iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kalfadhiga baarlamaanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey golaha shacabka, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in wax badan ay soo qabteen xukuumaddii kalsoonida baarlamaanka weysay ee ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweynaha ayaa arrimo badan khudbadiisa uga hadlay, waxaana uu soo hadal qaaday khilaafyada iyo kala fikir duwanaanshaha dalka ka jira iyo musuqmaasuqa sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaan rabaa fursaddan inaan sidoo kale uga faa'iidaysto ra'iisul wasaaraha xafiiska sii banaynayo, Doctor Cabdiweli, iyo xukuumaddiisii. Waa taan haddaati ka hadlay, kala aragti duwanaanshuhu si kastaba way imaan kartaa, laakiin runtii waxaan rabaa inaan qiro muddaday xafiiska joogeen, yacni baagamuundo ma ahayn, dad meel iska fafadhiyey ama muxuu ahay wax qarribay ma ahayn, waxbay qabteen. Waxa maanta aan rabna inaan wax ku sii dul dhisno ayaa ka mid ah waxqabadkoodii. Marka ayagana bogaadin iyo waxaan u jeedinayaa mahadnaq muddadii ay joogeen. Musuq maasuq, lunsasho hanti dadweynaha lagu haystaa qofkaa la yiraahdo, aan dulqaad aan caadi ahayn ka muujino. La jir dili maayo, la jarjari maayo, la ciqaabi maayo. Qawaaniinteena ka mid maa dadka in la jir dilo. Ilaa haddana waxaan u malaynayaa qof la dir jiray oo isbitaal taga ama muxuu ahay inaanan haynin. Haddii ay dhacdana qofka saas yeela waa qof dambiilaha oo sharciga la geyn doono ee hay'ad oo waxaas authorized ogolaanshi oo haysata ma jirto. Arrinta musuq maasuqu waa sidaas, mowqif midaysan aan ka yeelanno. Waa codsi qaran oo aan idiin soo jeedinayo xildhibaanada, maadaama mas'uuliyiintii dalka shacbiga mathalaya aad tihiin oo wixii aad qaadaan wax uu shacbigu qaada ay tahay. Fariintaasi waa codsi iga tahay.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha cusub iyo talooyin ku aadan xukuumadda looga baahan yahay inuu soo dhiso.
Halkan waxaan rabaa inaan uga diro hambaliyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waxaanan u rajaynayaa runtii inuu dhammaystiro magaranaysa xilkii loo dhiibay. Waa nin aad u nasiib badan runtii oo ku soo aaday inuu khatimo oo dhammaystirana hiigsigii 2016. Waanan hubaa runtii baarlamaanku inuu la shaqaynayo, waana nin khibraddeedii leh. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan uga hambalyaynayaa xilkiisa maanta baarlamaanku codka u siiyey. Hambalyan leeyahay, waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ra'iisul wasaare hogaamiya qarankan burburay 24-ka sano oo dib u heshiisiin dhaba keena, barnaamijku meesha ka jeediyey fuliya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba codkaasi aqlabiyadda ee maanta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku meelmariyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa soo dhoweeyey ergada Midowda Yurub ugu qaabilsan dalka Soomaaliya. Warbixin maanta ay soo saareen ergada Midowda Yurub ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo dhoweynayaan codbixintaasi baarlamaanku ay qaadeen. Midowda Yurub waxa warbixintaasi ay ku baaqeen in la sameeyo dowlad sal ballaadhan oo laga wada muuqdo bay yidhaahdeen, oo kasban karaysa kalsoonida dadka Soomaalida iyo dhinacyada wada shaqayntu ay ka dhaxayso. Dowladdaasoo bay yidhaahdeen gaadhi karaysa yoolka la beegsanayo ee sannadka 2016-ka. Warbixintan ay soo saareen ergada Midowda Yurub ugu qaabilsan dalka Soomaaliya waxa ay ku sheegeen oo kale In horumar la sameeyey labadii sannadood ee tegey, waa sida ay tilmaameen, oo 20 bilood oo keliyana ay ka hadhsan yihiin doorashooyinka la qabanayo sannadka 2016-ka, oo howlaha weli qabyada ahina ay aada u ballaadhan yihiin sida ay sheegeen, oo ay una baahan yihiin bay yidhaahdeen in natiijadaasi ay gaadhaan waxa ay ku tilmaameen hoggaan howlahaasi ay ka go'an yihiin oo howlaha ay qabanayaanna lagula xisaabtami karayo. Waxaana taasi ay keenaysaa bay yidhaahdeen Midowda Yurub warbixintaasi ay soo saareen qorshe lagu wada shaqayn karayo oo laga helo bay yidhaahdeen Midowda Yurub iyo dhinacyada kale ee caalamiga ah ee Soomaaliya wada shaqayntu ay ka dhaxayso, si markaasi dhinacyadaasi ay u sii wadaan bay yidhaahdeen inay taageeraan dib u soo kabashada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waa hagaag, wararka kale ee naga soo gaadhay magaalada Muqdisho dib ayaynu ugu soo noqon doonaa, balse marka hore aynu eegno gobolka Mudug. Waxaa soo baxaya baaqiyo nabadeed oo loo soo jeedinayo beelaha ku dagaalamay deegaanka loo yaqaano Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug. Baaqiyadan kuwii ugu dambeeyey waxa ay ka soo baxeen qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolkaasi Mudug. Dagaaladaasi beelaha ku dhex maray halkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn loogu hoobtay, waxaana wararku ay sheegayaan in ilaa 20 qof dagaaladaasi ay ku dhinteen. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa warbixinta noo soo diray.
Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleed sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo maanta ka dhacay deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daadbeyle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada dhexe ayaa ugu horreyn ku baaqay in la joojiyo dagaalka dib ugu soo cusboonaaday deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug.
Waxaan maantay baaq u soo jeedinayaa deg deg in loo joojiyo xabadda nasiib darrada ah oo saakay ka bilaabatay Saaxo. Kow, labo, madaxweynayaasha nimanka u sharaxan oo raba inay gobollada dhexe madaxweyne ka noqdaan, madaxweyne waxaa noqonahaya ninkii ay dhibo dhiigu oo xabadda joojiya. Isagana waxaan leenahay xabadda in la joojiyo ka dhiga kambeynkiina koowaad kuna tartama midaas.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu wafdi nabadeed u dirayo deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay dagaaladu ka dhaceen.
Inagu waxaa weeye na saaran walaalahanaga meel kastoo uu jiraba dhinacyada dhan inaanu ku baxno, inaanu ergooyin u dirno, inaanu baaqan hadda waa bilow inaanu maarata baaq u dirno, laakiin inagu hadda waxaanu diyaarinaynaa waxgarad iyo mas'uuliyiin ku baxa deegaankaas. Insha Allah waxaanu rajaynaynaana in ay baaqnagaba ku joogsato haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Faarax Sandheere ayaa dhankiisa ka codsaday dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Saaxo inay joojiyaan dagaalka.
Anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaan baaq u soo jeedinayaa in la joojiyo xabadda saakay ka bilaabatay deegaanka Saaxo. Xabaddaas oo ah xabad aan wax ay keenayso aan la arag ayaan rabnaa in la joojiyaan, baaq nabadeedaan ku diraynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno daawada beelood oo walaalaha oo meesha iskaga hor timid, xabad wiilaa ku dhinta, waa lagu agoontoobaa, dhibaataa ka timaada, wax wanaaguna kama dhashaan. Walaalayaalow, waxaan idiin soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad joojisiin xabaddaas oo ay ku ekaato meesha ay maanta marayso. Annagana haddii Ilaahay idmo, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan Ximan iyo Xeeb, waxaan u diyaargaroobaynaa intii karaankeena in aan ka qayb qaadanno ayaan u garoobaynaa. Waxaan ku labaynayaa oon rabaa inaan ku daro maamulka labada gobol oo la samaynayo, qof kasta ama dowlad ha noqoto ama guddiga ha noqoto ama musharaxiinta dadka ah ha noqoto ama waxgaradka ha noqoto, in la dardargeliyo, waayo wuxuu joojinayaa dhibaato kasta ayaa joogsanaysa. Dadku hadda wax badan baa la dhowraayey, kaasna waxaan leenahay ha la soo dedejiyo.
Baaqaa nabadeed ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo odayaasha dhaqanka ay si wada jirka u direen ayaa ku soo aadaya xilli dagaal culus uu maanta ka dhacay deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa inta uusan u dhaadhicin xaruntiisa magaalada Baydhabo ayaa warfidyaanka la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii socdaalkiisii magaalada Muqdisho iyo booqasho dhowaan uu ku gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kule Xamara wafdaayna shaqa ka seenay ilaa Baraawi seenay. Runtii eediyadan waa safarkan faylahay safar shaqahay arrimo oo aan dhexeeya Shabeellada Hoose dagaalada iyo arrimo iyo aan shaqadii aan bani. Kuley walbadan ha ku hadalnay dadka meelaso iska hay walbadan wali ha kula hadalnay inay dhibaatada la roojiyo, nabad laha ka dabaalo, dadka wali alla wali iska haayaan laku wada hadala oo xabadi la roojiye. Xabad joojintii oon noo ogolaadan lamada dhiniba wali rajeyna inayna dhaqangal xabad roojida geeka lagu bilaabo inay dhibaato ma dhihi doonno. Wali kale laha ka ballamay inuu guddo oo arrinteeda dabagalaw la suubiyo, kabacdina gogla afkii la fidi doono. Wali rajeyna inay nabad laha ka dabaalo. Marka dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo degan sideedan gobol wali baanka baaqane nabad.
Dhanka kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu soo hadal qaaday gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo xaalad daran oo abaareed iyo go'doon ay geliyeen Al-Shabaab ay ka taagan tahay, taasi oo nolosha dadka saameyn ku yeelatay. Waa kan isagoo arrinta gobolka Bakool ka hadlaya.
Wali caalamkan anka baaqane iyo dowladda Soomaaliyeed dadku dhibaatada badanka jiraan, gaar ahaan gobolka Bakool oo jidita ku hiryihiin oo raashin un galo hayna, baabuur aan ka socdo hayna oo dadka nabadiidka ee dhibaatada ka suubiyo hayaan. Walinka baaqane inay goboladaas sidii raashin laka deersii fadi, daawo laka deersii fadi, goboladaas inay iska socdo fadeen oo dadkaas xornimadii socdo aan helo fadeen inay gacano noo siiyo aan ka baaqana.
Shariif Xasan oo laga wardhoorayay inuu dhammaystiro golihiisa wasiirada ayaa imaatinkiisa magaalada Baydhabo maalmahan waxaa laga wardhoorayaa inuu soo dhammaystiro golihiisa wasiirada, inkastoo qaar ka mid ah afar wasaaradood horey uu magacaabay. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Aan dib ugu laabanna wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaa shaqo joojin sameeyey shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka loo yaqaano Def oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayaan in shaqo joojintaasi ay ka dambeysay kadib markii uu fara saaray gabadh kalkaalisa oo Soomaaliyeed oo cisbitaalkaasi ka shaqaysa nin ka mid ah shaqaalaha Turkiga ee dhakhaatiirta halkaasi ka shaqeeya. Warbixintanna magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Shaqaalaha isbitaalka Deefa oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay shaqo joojin sameeyeen, iyagoo xusay in arrintaasi ay ka dambeysay dhacdo ka dhacda gudaha isbitaalka oo ah mid ka mid a shaqaalaha Turkiga ee isbitaalkaasi ka howlgala oo u gacan qaaday sidoo kalena canduufay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah kalkaaliyaasha isbitaalkaasi ka howlgala. Gabadha Soomaaliyeed ee arrintani ku dhacday oo ugu horeyn goobta kulanku ka dhacay ka hadasha ayaa faahfaahisay sida ay wax u dhaceen.
Ani waxaan ahaa gabadh nursing ka shaqeyso isbitaalka Deva, gaar ahaan habeenka shiftiga gasho. Anoo shiftiga ku jiro, bukaanada u adeegayo oo bukaanada u adeegayo, waxaa imaaday bukaan emergency ah. Bukaanka emergency-gaan aaday, bukaan emergency soo xaliyeen, waa soo laabtay. Bukaanadii daawad u baahnaayeen ayaan u xariiqay. Bukaanadii daawad u baahnaa inay soo gataan la rabay, wiilka i caawinaya oo ila joogay aa u diray ninka oo farmashiyaha furaya. Ninkan waxaa ahaa nin Turkiga ah, ninka farmashiyaha oo ka shaqeeya. Farmashiyaha wixii daawo loogu baahdo asaa usoo wacnaa, markaas asaa usoo wicin jirna. Wiilka markaa u diray, saddex mar aan u diray, wuu ka soo diiday inuu imaado. Mar labaad, mar afaraad ku laabaan dhahay, ma ku laabanayo ninkaas farmashiyaha inuu imaado, wuu diiday. Markuu imaan waayey, ninka meesha joogay taleefon message u diray, wuu iga soo jawaabaa. Taleefankiisa waa wacay, lama heli karo dhahay. Nin kale maamulkan wacay, taleefanka waa ii qabtay. Waxaan dhahay ninkan farmashiyaha saddex mar u diray, ma imaanin, bukaankin daawadiisa waa u baahan tahay, inuu imaado u baahanahay sida bukaan daawada ay helaan. Ninkii hayoo dhahay wuu ii soo diray. Ninka farmashiyaha wuu imaaday, bukaanadii oo daawada siiyey. Bukaanada markuu daawada siiyana, markuu bukaanada daawo soo siiyey kadib anoo ii imaaday. Anigana isla markaasna xaadir kuma hayn meesha, waxaa joogay arday practical ay la shaqeynayso iyo nursingbo. Musqushaan ku jiray markuu imaanaya, asoo qaylinayo soo galay. Qayladiis xataa musqushaan ka dhex maqlaay. Soo baxoo dhahay, soo bax, gabadha musqusha ku jirtaa sugaa la dhahay. Saddex mar markuu dhahay, markii dambe musqushu haraanti igu soo furay. Musqushu haraanti igu soo furay, anigana waa soo baxay. Maxaa igu furan dhahay, waa qayliyey. Ma sababta adigu daaweynaysa maxay tahay uu dhahay. Xaqa uu leeyahan dhahay, bukaana jiifo, bukaankana waa inuu daawadiisa helaa. Ninkan dharbaaxsho igu dhuftay. Waxaa dhahay mar labaad korkay ha taabanin dhaan dhahay, marna itaaba kartid, xaqna uma inaad korkay taabatid.
Qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalka Deva ayaa iyaguna xusay inay la qaybsanayaan habdhaqan xumada lagula dhaqmay gabadhani Soomaaliyeed, sidaasna ay keentay in gebi ahaanba ay joojiyaan shaqadii u hayeen bulshada Soomaaliyeed.
Aadaan uga xunna arrintaas, waana wax ceeb ah. Dowladda Soomaaliyeed ceeb ku tahay, shacabka Soomaaliyeed ceeb ku tahay. Shaqaaluhu falxun ma sameynin.
Haddii fal xun aan samaynayno, shalaan samay lahayn. Saana isbitaalka loo wada joogay, dhibka inuu dhaca waa la ogaay, isbitaalka oo gees ka joogay, qof gacan u qaada ma jirin, qof xumaato u geysta ma jirin, qof caaya ma jirin. Waxaan u yeelaynay intaasna waxay ahayd nidaam iyo system iyo maamul.
Macnaha aan sheegaya hadduu Alla idmo in ay tahay xadgudub aada u weyn in gabar Soomaaliyeed oo shaqaale ah oo maxaan ku yiraahdaye shaqadeedii waajibaadkeeda gudanayso loola dhaqmo sidaas.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ay socdaal ku mareeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, ayaa maantii waxa ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana wafdigani ku weelinayay madaxweynaha maamulka Galmudug, qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaal dhaqameed. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu talagalay wafdigani, taas oo lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Deegaankani waa deegaan aad iyo aad u nabada gobolka Galgaduud. Waanad aragtaa runtii maanta farxadda iyo reeraynta ka jirta adiga iyo waftiga kula socdaayba iyo goobtan ay ku soo dhoweeyey mar dhow maaragtay la dhisay xarun weyn oo runtii dadka gobolkan degan ay ugu talagaleen ay tahay in lagu qabto dowlad goboleedka loo dhisayo gobolladan dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, xaruntii maaragtay lagu qaban lahaa. Runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad u ballaaran. Waqtigu markuu kuu ogolaado ayaad ku soo wareegi doontaa adiga waftiga kula socdaba qaybaha ay ka kooban tahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waa yacni arrintaasi waxay naga kicisay yacni hinjiga dhibaatadii gobolladan Mudug iyo Galgaduud ay tabanahayeen. Waxaa muuqda inay ka gudbahayaan ayaa muuqata sida la isugu duuban yahay ee maanta halkan nala kugu soo dhoweeyey. Walaalayaal, mudane marweye, reer Galmudug waxaad ogtihiin 8 sano ka hor bay sidii gabadha ugu sheegtay abwaanadda Xalimaneero, waxaa la yidhi Mudug iyo Galgaduud waa labadiiba laysku xiray, waa Mudug iyo Galgaduud baa Galmudug la yidhi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo dagaal ku dhex maray saakay deegaanka Saaxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Saaka dagaal baa wuxuu ka dhacay, inta aan maqlayno dhimasho iyo dhaawac baa ka jiro meel la yidhaahdo Saaxo Kurtumood oo dad walaale ay ku dirireen. Waxaan ugu baaqayaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalaha iyo waxgaradka deegaamada dagaalku ka dhex dhacay waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo wixii dhacay iyo wixii keenayna in wada hadal iyo sal buuxa in maaragtay lagu xalliyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Murashaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka bartamaha Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, ayaa kulan la qaatay beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug qaar ka mida. Kulankaasi oo wararku ay sheegayaan inay ku taageereen murashaxnimadiisa ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Ilaa afar beelood oo ka mid a beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa kulana maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo ah musharax cusub ee maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud. Kulankan ayaa sidoo kale intii uu socday laga soo saaray bayaan wadajir ah, kaasi oo ahaa in la sameeyo shir dib u heshiisiineed oo u dhexeeya beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ka hor inta aan la qaban shirka maamul u sameynta goboladaasi.
Musharaxnimada Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari waa nin naga istaahila, waa nin Soomaaliyeed, ma aha nin qabiilo, waa nin Soomaaliyeed, waana nin isku wadi kara dadka u dhashay meeshaas. Waxaan markaa annaga aan bannaanka u soo dhignay inuu arrintaas u istaago, maadaama asagoo codsigaa soo jeesta annaga gogashaa naga bilaabay, asagana bannaankaa soo dhignay, waan idiin soo bandhignay, waana ku mahadsantihiin saad noogu ajiibteen. Walaalaheenna in adin garab istaagtaan, inta kalena waxaan u soo jeedinaa, aan ka codsanayna asigana inta kale qabiilada kale oo naga maqan inay garab istaagaan. Waana la kulmi doona insha Allah daalada. Waxaan rabaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto dagaalada gobollada dhexe meelaha duduwan mararka qaarkood ka dhaca. Waxaan soo jeedinaynaa oo walaalahena ka codsanaynaa dagaalkaas horta in nabad lagu bedelo, in wadahadal lagu bedelo. Dagaalkaasi mar badan uu nagu soo noqnoqday, goobtaasna waxaan doonaynaa inaan nabad u samayno oo qaab dowladeed annagu xaq u leenaho, gobolku xaq u leeyahay in laga dhiso. Haddaa Soomaali ay dan u tahay inay wax qabsato oo ay dadka gobollada dhexdega ay dan u tahay, dan wayba u tahay inay wax qabsadaan, danahooda u qabsadaana, waxaan leenahay walaalayaalow in wax la wada dhisto oo si nabada wax lagu dhisto oo laysu tanaasulo oo muxuu ahaaye laysla fariisto oo wax laysu ogolaadaan soo jeedinayna annagu.
Way ka soo daashay, waxaana dhaqan noo noqday. Hadda xilli fiican bay runtii ragga Dinaari soo sharaxay, way mahadsan yihiin. Waayo Soomaalida waxaa dhaqan u ahayd hadda haddii la dhaho qof keena, Soomaalidu inta badan waxay iska soo hormarin jirtay gacan ku dhiglahooda, midka dhibka badan oo dadka dhiba.
Waxaan hubnaa musharaxnimadu inaysan keligiis dhaqayn, waa la hubaa. Hase noqotee cidda la soo baxayso jilib jilibu hadday wax soo bixi tagto, talaha ku soo bixiso sida nimankan uu soo bixiyaanoo Diinaari oo kale ha soo bixiso. Mugay soo bixiso oy tala ku soo bixiyaan, muggaasaan haddana kala dooro lahayne. Waxaad yeeshiin wax lamida ninkaan keenayno cesho, wax lamida ninkii keenaayowna keen.
Ugu dambeyn, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo kulanka soo xiray ayaa uga mahad celiyey beelahan garab istaagga ay u muujiyeen.
Afartaa beelood oo gobolkaas dega, waxaana runtii ugu baaqayaa beelaha kale inay ku soo biiraan. Marka ugu horrayso, sida uu sheegay nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxay ahayd arrin aad u qiimo badan in afartan beelood ay iscafiyeen, isla markaasina ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan gogol dib heshiisiin inay dhigaan, kadibna ay ugu yeereen inta kale iyo baaqa nabadeed ee loo soo jeediyey. Runtii aad u qiimo badan yahay, waana soo dhoweynaa, bayaankaasna waa ayida. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaan inta meesha ka hadashay ee nabadoonnada, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaantiin inaan idinkaga mahad celiyo taageerada wax ku oolka ee aad ii ballanqaadeen iyo sida aad iigu taageerteen inaan noqdo musharax u tartamayo maamulka laga dhisi doono gobollada dhexe.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dugsi cusub oo ay wax ku baranayaan qaar ka mid a carruurta ku dhaqan degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Dugsigaasi oo la sheegaya in carruurtu ay ka heli doonaan waxbarasho bilaasha ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana isla maanta uu dhagax dhigay xarun iskuul oo ku taala waaxda Jenaraal Nero ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Goobta iskuulkan laga hirgelinayo ayaa dadka ku nool si lacag la'aan ah wax ugu baran doonaan marka lasoo gabagabeeyo dhismaheeda. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho Cismaan Cabdulle Cariif ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismaha dugsigan iyo muhiimadda uu u leeyahay shacabka deegaanka.
Meeshaan waxaan ugu talagalnay in laga dhiso iskool lagu baranayo dhallaanka Soomaaliyeed, lagu waxbarayo ilmaha da'da yar oo yaryarka ah oo aan haysan waxbarashada, awoodna u lahayn inay magaalada shishe ay aadaan, ay dhaqaala bixiyaan oo tabar yarta ah, in looga dhiso iskool dugsi hoose dhexe ah. Iskoolkaas oon ku qiyaasnay arday gaaraysa ku dhowaad 1000 inay wax ka baran doonto mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in dugsigan dhismihiisa uu gacan weyn ka geysan doono maamulka gobolka Banaadir.
Maamul gobolka Banaadir runtii waxaa sharaf u ah inay mar walba si dardar leh ay ku socdaan oo xowli ah.
Howlaha dib u dhiska magaalada oo maamul gobolka Banaadir ka wado, isagoo kaashanayo shacabkiisa iyo hay-adaha beesha caalamka ka socdo ee deeqbixiyaasha ah. Mashruuca markaan dabcan wuxuu iskugu jiraa, sidaad maqlayseen, qeybna waa mashruucii dalkaaga dhiso oo shacabkia qeyb lacagta bixinayo, qeybna waa saaxiibada beesha caalamka ayaana taageerayo. Markaan isku soo duuduuba, taxsiilu xaasil waaye in degmadii Cabdulcasiis, gaar ahaan waaxda xaafadda Genaraal Neero, ay hesho iskuul hoose dhexe oo ubadka xaafadan degan iyo kuwa ku dhadhow waaxdanba ay si lacag la-aana wax ugu bartaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waa sharaf ayay noo tahay.
Sidoo kale waxa uu booqday duqa magaalada Muqdisho maanta waax cusub oo laga hirgelinayo degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, taasi oo dhismaheeda ay iska kaashadeen shacabka deegaanka iyo maamulka degmada Cabdulcasiis. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ay xubno ka yihiin qaar ka mid a golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta socdaal aan hore loo sii sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray maanta magaalada Qardho. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay ka wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa ammaanka guud iyo kan magaalada Qardho. Shirkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo nabadoono.
Laakiin waxa aanu jecelnahay hadda haddeer way iswaraysanaynaa in aad mar gaar ah aanu soo dhaweyno aanu si fiican u sheegno. Waana igu tir dhowr jeer waxaan rabaa Qardho inaan imaado oo aan mar muddo dhowr beri idinla joogo oo kobtii Qardhoo tago, waa igu tiri, laakiin dee xilligeedi ma imaan. Waxaanu jecelnahay safarkaaga, madaxweyne, waa ka soo noqotay in aanu wada sheekaysano.
Waxaan leenahay gudoomiye, madaxweyne, waa ku salaamayna, waana kugu saagootiyeynaa salaan walaalnimo iyo soo dhoweyn iyo madaxweynenimo labadaba idinka waa kuu soo dhaweynayna. Marka haddana waxaan leenahay madaxweyne, waxaan maanaya walaa hawsha aad soo socotaa laakiin waxaan jeclay inaas Ilaahay kuu guuleeya adiga wafdigaagaba dad baa soo socotaana meel khayr Allah idin intaan baranaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa intaasi kadib ka hadlay shirkaani ballaaran ee uu la yeeshay waxgaradka magaalada Qardho, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan quruxda badan run ahaantii iyo madashan aad inoo qabateen aynu isku wareysanayno. Qardho waa magaalo taariikhiya runtii, gobolka guud ahaan waa taariikh weeye. Waxay la tahay madasha dhaqanka, madax dhaqameedkii baa jooga.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u dhaqaaqay dhanka airboortka magaalada Qardho oo uu muddo ka socday dayactir aad u ballaaran, waxaana uu warbixin kooban ka dhageystay mas-uuliyiinta airboortka.
Laga bilaabo maanta kusoo degi karaa terminal markaa waa socdaa, howlihii kale ee airportka u baahnaayo dhan shaqadiisa waa la wadaa. Insha Allah guddiga ayaa isu taagay dadka magaalada iyo maxaan ku rahdaa community oo dhan iyo maamulka iyo waxaa dhan waa airportka isu taageen, waana ka shaqeeyaan haddana.
Sidaa kuu muuqata waxaa socota shaqo, iyaduna waa naga gabagabo. Si ku meel gaar ah ayaan u dhisnay terminaal. Waxaa naga gacan siiyey xaqiiqda oo iyaguna isu taagay dadweynaha reer Qardhood, aqoon-yahanada, waxgaradka, maamulka dhammaan. Mudana madaxweyne, markaa amnigiisu wuu sugan yahay, dhinac walba wuu ka sugan yahay. Waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay hawshuu Puntland ugu talagashay ama maamulku inay u socoto oo uu noo soo degaan fly.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in si rasmi ah uu u furan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho, ayna fadhiisan karaan dhammaan duulimaadyada.
Oo cid waliba ay isticmaali doonto. Waa garoon meel wanaagsan ku yaalla, sidii uu sheegayey maareeyaha iyo duuliyuhuba, dee dalkoo dhan buuba bartamo u yahay run ahaantii. Marka cadaaladdaaba ku jirta kan in la isticmaalo, sababta nin waliba markuu 200 oo kilomitir socdo, dee meeshii uu doonayay wuu gaadhi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa duulimaadyadii fadhiisan jiray airboortka magaalada Boosaaso in ay si toosa u fadhiisan doonaan Qardho Airport. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a sharikadda isgaarsiinta ee waddanka Etoobiya ee loo yaqaano Ethiopia Telecom Oo sheegtay inay ballaadhinayso howlaha ay ka qabato deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyo feejignaan weyn oo dhinaca ammaanka oo ka jirta wadamada Austraaliya iyo Faransiiska kadib weeraradii ismiidaaminta ahaa amaba argagixisada ahaa ee maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacayay labadaasi waddan. Waxaannu idiin haynaa laba warbixinood oo labadaasi waddan aanu idiinka hayno, balse marka hore aan ku horraynay magaaladan Hargeysa iyo magaalada Gabiley. Waxaa maanta ka dhacay kulamo aada u ballaadhan oo ay qabsadeen xubno ka tirsan beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaaladan Hargeysa. Kulamadaasi ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin qaar lagaga hortegayo kulan weyn oo ka dhacay magaaladan Hargeysa dhowr maalmood ka hor. Kulankaasi hore ayaa xubnihii qabsaday waxa ay sheegeen in go'aan ay ku gaadheen in ay kala reebaan xubnaha murashaxiinta ee ka soo wada jeeda isla beelahaasi ee iyaga damaca siyaasadeed uu kaga jiro inay madaxweyne ka noqdaan Somaliland kadib marka xilka uu ka fadhiisto madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Labadaasi warbixinood, tooda hore oo ku saabsan shirka magaalada Hargeysa waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo guddida horumarinta beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa maanta xaflad qadasharafa ku qabtay magaalada Hargeysa. Qadasharaftaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashii ay ka dhacasay xafladaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mida guddida salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta beesha, waxaanay dhammaantood carabka ku adkeeyeen inaanay guddidu iyo salaadiinta aanay shaqadoodu ahayn kala reebidda siyaasiyiinta beesha, balse ay tahay horumarinta. Waxaanay sheegeen guddidii iyo weliba salaadiintii hore ugu dhawaaqay inay kala saareen saddexdii siyaasi ee ka mid a beesha inaanay waxba ka jirin go'aankaasi ay guddidu soo saartay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Khilaafka iyagaasi wuxuu sal ku ahaa qayb ka mida guddidayada oo dhallinyaro badnayd, saan horeba u sheegnay, oo dhabarka laga soo taabtay, ayaa waxay nagu dhex rideen buuq ay kala yimaadeen shir gaara. Waraysiyagu wuxuu ka duulay inaannu diyaarsanno warqad aanu leenahay gartiinna ma noo dhiibateen, sidii dhaqanku ahaa iyo islaamnimada oo ahayd hadday gartaa noo dhiibtaan inaannu gallo, hadday noo dhiiban waayaanna inaanu ka joogsanno. Cabdicasiis Samaale ayaa soo xiganaya. Waanu yeedhnay, annagoo loo jojoognay, wuuna soo karaamiyey. Ii yeedhnay odayaasheediiba, waan karaamaynayaa, aad buu noo soo ajiibay, waanu noo yimi. Hadalladiisi waxaa ka mid ah aan kusoo fogaanayo: walaalayaal, siyaasadda idinma diran, siyaasadda iska daaya, annagana arrintayadu meel bay leedahay lagu kala baxo.
Waxaan leeyahay kala qaybsanaanta midnimada wanaagsan waynu ku dadaalnaa inaynu isa saamaxno oo la iscafiyo oo midnimo laga shaqeeyo. Reerka wuu qaybqaybsan yahay, qaybaha laga saaray Ilaahay ka baryaya taa horta reerkaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ah ee reerka horta inamada wanaagsan weeye, inamadu waa iskugu keen mid, laakiin waxaa ka maqan gurigooda waxaa reerkaas timayo toosiyo. Waxaa loo baahan yahay wixii la doonayay ama la hiigsanayay horumarka reerka iyo ka dalkaba inay u midoobaan.
Ninkii doorasho doonaya xisbi baa jira, xisbigiisa ha ka soo baxo, meesha lagu tartamayaana xisbiga ha noqoto. Reerka la wareeriyeyna wareerka ha laga daayo, siyaasiyiintuna siyaasadooda ha ku ekaato xisbigooda. Dib dambaysanayaana u dhici shir dambo halkanoo la qabto oo la yidhaahdo waxaa lagu kala reebayaa cid. Innagu cidna ma kala reebi karno, cidna sood ma siin karno, cidna qoraal ma qori karno. Xisbigaa dadka kala reebaya, dowladduna qabyaaladani ha xakamayso oo dadka ha ka joojiso.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Gabiley oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysana waxaa maanta ka dhacay shirkaasi la mida oo ujeeddadiisuna ay u muuqatay in ay isku mid ahaayeen. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus.
Qaar ka tirsan cuqaasha, odayaasha iyo waxgarad kale oo ka tirsan madaxda dhaqanka ee ku kala dhaqan degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley Ayaa munaasabad ballaadhan oo ay maanta wadajir ugu qabteen hoteelka Xaaji Askari magaalada Gabiley kaga hadlay go'aan ay dhowaan ka soo saareen guddidii dhaqaalaha ee beesha waqooyiga galbeedka iyo koonfurta Hargeysa ee shirkii Hoodaale, kuwaasi oo ku dhawaaqay in ay kala saareen murashaxiintii xisbiga Kulmiye ee jagada madaxtinimada Somaliland. Odayaashaasi iyo waxgaradka kale waxay shirkoodaasi jaraa'id si weyn ugu eedeeyeen guddidaasi inay majaro habaabiyeen ujeeddadii loo doortay, waxaanay ugu baaqeen in kala saarista murashaxiintaasi ay u daayaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Iyagoo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sacad Muuse goortanu xisbiga afraad noqday, saddex xisbi qaran baan ku ogay waddankee, goortan xisbiga afraad lagu daray loo sharciyeeyey, horta waa su'aalan isweydiinayno. Ujeeddadu in ninkii xisbigaa ka soo baxa uu halkaa xisbiga dhexdiisa lagu tartamo, laakiin Sacad Muuse aanu xisbi ahayn, inuu reeryahay dee qabiil sida qabaayilka kale ah. Waxa weeye arrinkaa hore ee wixii laga bedelay ee la isku ogeyn, ciddii wax ka sheegtay waxba kama jiraan. Haddii haddaba aan nahay Sacad Muuse galbeed.
Annagaa u caaqiliina, annagaa u waxgarada. Waxa weeyaan waxa ay sheegeen, ay halkaa ka sheegeen, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Waxaanu ka ogol lahay ma jirto haddii aanu nahay Sacad Muuse iyo Galbeedood. Leedahay suldaan horta kolka laydhaa waa sharafeed, isagu sharaf buu leeyahay, laakiin reeraha cuqaashaa xukunta, cuqaashaa wax laga weydiiyaa. Waxa weeyaan ninkii halkaa soo gala ee dadka iyagaa isku dira ee waxaa sameeya naga mid maaha. Bal horta waa kolka koowaad.
Kaayana sii nabadoonkii hore u sheegay ah, wax siyaasada shuqul kumay lahayn. Danaha guud ee reer Sacad Muuse ee iyo intii maanta wax la lahaydba, hawlaha dal maqan iyo doodo gudihiisa ayaad idinku u xilsaarantihiin baa lii.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan inaan ka muujino shucuurteenna aynu ku diidannahay nimanka shiray ee ma taqaannaa yidhi waxaanu kala reebnay inamadii musharaxiinta ahaa iyagoon xaq u lahayn. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin ogolahay ma aha, kuwaad xaq u leehaydhan oo laydin diranay ma aha, been baad sheegtay.
Faraaraq Sacad Muuse ninba dhankuu doona u jeesta aanay doonayn, hawl aan iyaga u oolin bay galeen, shaqaha loo Sacad Muuse u diran bay soo jeediyeen, munaafaqad bay shirkii daacadda loo shirayey been aan ku duulo lama lahayn, ree hebel aan u heshiina Sacad Muuse halkaa kumuu lahayn. Wuxuu xaq u leeyahay aan doonno tawfiiqdaa yeelan oo keliya ayaa meesha taagay.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Isbitaalkan oo lagu magacaabo Salaam Specialist Hospital ayaa ah isbitaalkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gobolada dhexe ee dalka, waxaana xafladii lagu furayey kasoo qayb galay dhakhaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulaha isbitaalka cusub Cawaale Cabdi Faarax oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u fureen isbitaalka Salaam.
Isbitaalkii ugu casrisanaa ama ugu weynaa uguna casrisanaa ee laga furo gobollada dhexe. Isbitaalkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Salaam Specialist Hospital. Waxaa laga furay magaalada Beledweyne. Waa isbitaalka ugu casrisanaa ee ebid soo mara gobollada dhexe. Maxaan ku dhahaa, sababaha loo furayna waxaa ka mid ah kadib markaan aragnay baahida caafimaad ama isbitaal ee ka jirta gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo inta ku xeeran gobollada deriska la ah, sida maxaan ku rahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud, maxaan ku rahdaa Clear Five-ka Etoobiya Soomaalida degan, Baay iyo Bakool, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, maxaan ku rahaa haddii al dadkaas deegaanka deriska la ah gobolkan Hiiraan iyo baahida ay qabaan oo caafimaad markaan aragnay ayaa waxaan ku dadaalnay ama istusinay inaan ka furno isbitaal casriya magaalada Beledweyne.
Doctor Isa Fahm oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Salaam ee laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa weydiiyey waxyaabaha ay u qabtaan bulshada iyo inta qaybood uu ka kooban yahay isbitaalkani.
Bulshada waxaan u qabanaa shaqooyin caafimaad, baahida caafimaad oo jirta ayaan ka daboolnaa. Maalintii tirada bukaanada aan qaabilno ilaa iyo markii ugu yarta waxay gaaraysaa 40 bukaan. Bukaanada aan qabanno waxay u badan yihiin dumar iyo caruur intooda badan, inkastoo waayeelkana ay ayaga naftirkooda ay kaalin weyn ka leeyihiin, waayeel badan aan qaabilno. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waxaa kamid ah qaybta bukaan socodka OPD-ga, qaybta inpatientiga oo ayadana bukaan jiifka ah, Qaybta emergency-ga, qaybta dhalmada iyo qaybta saalada ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee adeeg caafimaad looga fulayay Salaam Specialist Hospital oo aan kula kulmay gudaha isbitaalka ayaa sharaxaya waxyaabaha loo qabtay, iyagoo soo dhoweeyey furitaanka isbitaalkani.
Raxiim. Isbitaalka Salaam waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale, ciddii noo keentay iyo ciddii abaabulkaas samaysay aad baan ugu mahad celinaynaa. Bukaan badan baa jiray, anigu carruur baan keenay, Ilaahay baa iigu caafiyey, alxamdulilah waaye. Isbitaal aad macnaha tayadiisa ay u sarrayso waaye.
Hambalyo kadib, waxaan soo dhaweynaynaa isbitaalkan waxa uu noo qabtay iyo sida uu noo garab istaagay iyo sida noo taakuleeyay. Gaar ahaan anigaba shaksi waxaa lay keenay aniga oo xanuunsan oo aan lugahayga ku socon karin, haddana waan ku caafimaaday, alxamdulilah, dawo ahaan, tayo ahaan, dhakhtar ahaan, intaba.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Weli waxaa inoo soo socda warbixinno naga soo gaadhay Puntland oo uu ka mid yahay warbixin ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan wakiilada maamulka Puntland oo maanta socdaal ku tegey magaalada Qardho. Ujeeddada socdaalkooda warbixin ayaanu idinka haynaa. Waxaa kaloonu idiin haynaa warbixin naga soo gaadhay magaalada Boosaaso oo iyana ku saabsan habka loo soo dooranayo rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland. Balse aan ku horreynay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo ay qabsadeen xubno ka tirsan.
Iyadoo haatan ay bilow tahay bisha Rabiicul Awal oo ku beegan markii uu dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxa ay magaalada Nairobi ku qabteen xaflad bilow u ah xuska munaasabadda mawliidka. Waxaana kasoo qaybgalay xafladan culimaudiin badan iyo qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Xafladan ayaa intii ay soconaysay waxa ay culimmadu kasoo jeediyeen muhiimadda ay leedahay xuska mawliidka oo ku beegan markii uu dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xubnaha culimada ee ka qaybgalay munaasabadan ayaa waxay kula dardaarmeen dadka Soomaaliyeed inay kasoo qaybgalaan xaflado waaweyn oo la qaban doono 12-ka bishan aynu ku jirno ee mawliidka.
Qur-aan la aqrinayo, siirada nabiga laga sheekaynayo, Ilaahay la isxusuusinayo, in nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la raaco, la nooleeyo, la isku baraarujinayo. Qofkana waxaa la yidhaahdaa, yacni, man axaba shay-an akthara min dikri, qofkii wax jeclaada hadal hayntiisuu badiyaa. Haddii shayga laga aamuso uu qarsoomana, waxaa la yidhahdaa almajhuulu marquubun canhu. Wuxuu hadduu shay majhuulo la aqoon yahay, wax la nacay weeye. Marka dadkaasu waxay rabaan nabiga inay majhuul ka dhigaan. Majhuulna wuxuu ku dambaynhayaa marquub canhu buu ku dambaynayaa, waxaan la rabin buu ku dambaynayaa oo la nacay ayuu ku dambaynayaa. Marka waan ka sheekaynaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xafladana indhihiinaad ku aragtaan waxa ka dhacahaya inay un khayr tahay, laguna maamuusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Muhiimaddu waa xafladdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaas oo bishii ay bilatay 1 ama 2 maanta ay tahay, ayay waxay u tahay daahfur la daahfurayo waxa mawluudyo adduunka caalamka dhacaya. Waqtigii nabiga laga soo bilaabo dhalashadiisa ayay soo bilaabatay xafladdaanu, saad ogtihiinba. Wax annagu aan bilaabayna maanta ma ahan. Nabiga dhalashadiisa markii koonka dhan ku farxeen, waad ogtihiin waxbixinta markii nabigu dhashay bilaabata laftigeedu. Adilo waxaa kuugu ah Abiilahab addoontiisii uu xoreeyey.
Marka waxaanu leenahay annagu nabigaan jecelnahay, ciddii marka isku dayda inay xafladaha mawliidka la samaynayo ka hor tagto, waxaan leenahay waa soconayaan, waa soconayaan. Waxaan dhahaynaa muutuu biqaydikum, waan ugu qowlaynaa, wax kale himayno, caradiina u dhinta, waanu dhimanayaan haddii ala yidhaaho.
Koonka oo dhan waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay, oo maxabada Ilaahay uu jecel yahay rasuulkiisa waa inuu hormariyo maxabada wixii ka soo hadhay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxana waa inuu jeclaado, hadduu jeclaanayo Ilaahay dartii waa inuu jeclaado. Waa inuu naco hadduu islaamnimo markii hore, hadduu gaalnimo ka yimid inuu gaalnimo ku noqdo, ama hadduuna weligiiba gaalnimo soo marina inuu gaalnimo u noqdo, waa inuu naco siduu u nacayo in naar lagu tuuro.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Feejignaan aada u weyn oo dhinaca ammaanka ayaa ka jirta guud ahaanba waddanka Faransiiska, waxaana tallaabadani ay ka dambeysay kadib markii dhowrkii maalmood ee aynu ka soo gudubnay weerarro lagu tilmaamay inay argagixiso ahaayeen ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Faransiiska.
Dowladda waddankaasina waxay adkaysay tallaabooyinka dhinaca ammaanka iyadoo lagu jiro wakhtiga ciidda masiixiyiinta ee Krismaska loo yaqaano iyo fantasiyaha sanadka cusub ee fooda inagu soo haya. Weeraradaasi ka dhacay dalka Faransiiska ayaa waxaa ku dhaawacmay dad aada u tiro badan, waxaana wararku ay sheegayaan inuu dhintay mid ka mid ahaa dadkii weeraradaasi ku dhaawacmay. Haddaba arrimahaasi iyo saamaynta ay ku yeelan karayaan dadka muslimiinta ah waxaan ka waraystay Mustafa Xaaji Yuusuf oo haatan jooga magaalada Hargeysa, laakiin muddo aada u dheer ku noolaa waddanka Faransiiska, welina degan halkaasi.
Weeraradani waxay ka kala dhaceen saddex magaalo oo ku yaala wadanka Faransiiska. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa magaalo Joué-lès-Tours oo ku taala bartamaha wadanka Faransiiska, u dhow magaalo la yidhaha Tours. Kii labaadna wuxuu ahaa Dijon oo ahaa ku taala iyadu lafteedu bartamaha, laakiin dhinaca koonfurta sii xigta. Kii kaletana wuxuu ahaa Nantes oo ah la yidhaha gobolka Bretagne.
Waa tay, bal hadda tafaasiil naga sii weeraradu sideeba u kala dhaceen?
Weerarkii ugu horreeyey wuxuu dhacay bishii 21-keedii, waxaana sameeyey inaan ku hubaysan mindi oo weerar ku soo qaaday police station oo halkaa laba qof oo police ahaa ku dhaawacay, markii dambena isaga halkii lagu dilay. Weerarkii labaad isagana sidoo kaleeto wuxuu ahaa bisha 22-keedii, waxaa ahayd magaalada Dijon. Weerarkan waxaa soo qaaday isagana oo ku soo qaaday gaadhi watay oo dadkii waddada marayay uu jiirsiiyey. Wuxuu ahaa inan isagu asalkiisii inan Faransiis, laakiin waalidkii aabihii iyo hooyadii ay ahaayeen Algerian iyo Moroccan oo ilaa 40 jir ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin aan maskaxdiisu caadi ahayn oo runtii waxay dhaheen 157 goor ayuu ilaa 12 2001-dii uu galay dhakhtarkan, maxaa dhahdaa, Xanuunada maskaxda.
xanuunada maskaxda.
Markii ugu dambeysay iminkana waxay ahayd Sebtembar iyo October, Sebtembar buu galay, October buu ka soo baxay.
Weerarkaana markaa dad intee lag buu ninkaas wax ku yeelay?
Dadka waxaa ku dhaawacmay ilaa 13 qof baa ku dhaawacmay.
Oo gaarigiisi uu jiirsiiyey.
Oo gaarigiisu jiirsiisay oo sidaa.
Waa tay, weerarka saddexaadna?
Weerarka saddexaad wuxuu ka dhacay magaalada Nantes oo iyadana sidoo kaleeto nin ay maskaxdiisu aanay caadi ahayn oo ay wuxu dhiman yihiin oo shaqadiisiina markii ugu dambeysay ay ka luntay oo waayey, isagana suuqii Christmaska ama ciida gaalada uu gaarigii soo dhexgeliyey, halkaan uu ku dhaawacmay, uu ku dhaawacay dad aad u fara badan oo sagaal qof ilaa qofna uu ku dhintay. Waxaana
Inkastoo laba ka mida aad sheegtay, Mustafa, in ay ahaayeen dad maskaxda ay wax uga dhinaayeen, weeraradani haddana ma la odhan karaa waxay ahayn qaar isku xidhan?
Horta markii hore dad badan saasay moodayeen. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen Allahu akbar laba, inkastoo ay laba ay ahaayeen muslimiin. Waxaa la yidhi markii hore waxaa la moodayay inay ahaayeen weeraro, maxaa la yidhahdaa, nidaamsan oo isku xidhan, laakiin arrintu sidaa may ahayn ee waxay ahayd wax Ilaahay isku hagaajiyo un oo aan ahayn wax qorshaysan.
Ama lagu tilmaami karayo inay isku dayanayeen miya?
Way dhici kartaa inay isku dayanayeen, laakiin loo malayn maayo inay ahayn waxaan wax qorshaysan iyo dad isgaranayana may ahayn, dad shaqa iskulena may ahayn.
Waa tay, Mustafa, hadda waxaad tilmaan naga siisaa feejignaanta dhinaca ammaanka ee imika ka jirta guud ahaanba dalka Faransiiska. Tallaabooyin nooceeya baa la qaaday?
Ota ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa wuxuu soo saaray wareegto ah in nabadgelyada la kordhiyo oo ciidamadii wadanka ilaalinayay ee ahaa Ee militariga ee magaalooyinka ilaalinaya ayuu kusoo daray ilaa 200-300 oo military, iyadoo uu weliba, maxaa dhahday, meelaha ay dadku isugu yimaadaan sida airportadoo kale, sida tareenadoo kale, sida dukaamada waaweyn oo laga adeegto o dhan ay siinayaan tixgelin gaara inay ciidamadaasi si gaara u ilaaliyaan.
Militariga. Sida la qiyaasi karayo ama wararkuba ay sheegayeen, Mustafa, arrintani waxay walaac weyn ku abuurtay dadka waddanka Faransiiska. Dadka Faransiiska muddo aada u dheer baad la noolayd oo aad ku dhex noolayd. Marka arrimahan oo kale ay dhacaan, jawaab nooceeya bay ka bixiyaan? Waa dad dhaqankoodu sidee yahay?
Wallaahi run ahaantii wax anigu intaan wadanka Faransiiska ku noolaa dhacdooyin badan way dhaceen oo dee dhinaca la odhan karo, maxaa dhahday, dhinacan muslimiinta Maxamed Mira ugu dambeeyey ayuu ahaa inankii dadka caruurta yuhuudiyiinta ku laayay koonfurta Faransiiska, laakiin wax ay saameyn oo ay ku yeelatay dadkii muslimiinta ahaa ee wadanka deganaa oo anigu kolley shakhsiyan ahaan maan arag manaan maqal.
Waa tay, dowladda qudheedu ama warbaahinta waddankaasi siday iyaguna uga jawaabaan?
Wallaahi warbaahintu inkastoo ay wax buunbuuniyaan oo markii horeba ay la soo boodeen dadkan inay ahaayeen dad muslimiina oo dee doonayay inay sameeyaan aargoosasho ay u aargoostaan dadkan dee ciidamadan Faransiiska jooga Syria iyo Ciraaq. Run ahaantii waxaa la ogaaday inaana
Ciidamada Faransiiska ka mida baad u jeedaa xulafada reer galbeedka iyo waddamada jaalka yihiin ee diyaaradahoodu ka dagaalamayaan Suuriya iyo Ciraaq. Waa tay saameyn intee lag baa laga yaabaa haddiiba ay jirto in dadka muslimiinta ay ku yeelato marka arrimahan oo kale ay dhacaan?
de saameyntu way kolley waa wax xasaasi weeyaan, laakiin iminka ra'iisul wasaaraha Maraykan, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Faransiisku Manuel Valls, wuxuu yidhi dee waa inay isdejisaan, wixiina aan idinka soo qaadan wax in ay dadkan cid gooni ay shaqo ku leedahay. Dadkan waxay ahayn dad aan iyagu waxaan individual u sameeyey, shakhsiyan u sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa inaana wax saameyn ku yeelan.
Mustafa Xaaji Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsantay. Magaalada Boosaasana kulan ka dhacay Arbacadii maanta ahayd ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga ee Puntland. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sida loo soo dooranayo amaba habka ay u dhacayso doorashada dadka xubnaha ka noqonaya rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Kulankan oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Puntland, ganacsatada iyo guddiga qabanqaabada doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu shaacinayay habka uu qorshuhu yahay inay u qabsoonto doorashada rugta ganacsiga oo dhici doonta maalinta berri ah. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Ismaaciil Axmed Dayib, ayaa ugu horreyn si kooban uga hadlay halka ay marayso diyaargarowga ay u galeen doorashada rugta ganacsiga.
Maanta waxaynu isugu nimid ujeedooyinkeenu idinku yeedhnay waxay ahayd un kaadhka in la qaybiyo, seminaar yar oo haddee baydmahayoy ah sida loo codaynaya saan codadku inooga xumaanin, iyo wacyigelin la mid a sidii aan mataqan loo fadhiisan lahaa oo si lambar ugu fadhiisan lahaa iyo mobeelado laga yimaaday iyo waxyaala noocaasaan u nimid. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka oo runtii shaqo aad iyo aad u qabtay, shaqo aad u adag qabtay.
Wasiirka ganacsiga dowladda Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, oo soo xiray kulanka ayaa xusay in wasaaraddu ay xalisay kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay ganacsatada, waxaana uu rajo ka muujiyey in doorashadu sidii loogu talagalay ay u dhacdo.
Shaqeyso. Waa garanaynaa mudanayaal iyo marwooyin, haddii hawl la qabto la qabanayo ama wax la hawl la hayo, bini aadamku waa kala feker duwanaan karaa, bini aadamku waa kala damca duwanaan karaa. Way jireen madmadoobyo soo baxay, feker duwanaansho wuu jiray. Mar kastana ganacsatadu waxay ahaayeen kuwo ka fekerayay danta mustaqbalka waddanka iyo magaca inaynu ilaalino. Waayo reer Puntland dhaqanuma lihin inaynu isxagxagano, dhaqanumana lihin inaynu ma garanaysaa aynaan ka isu tanaasulin. Arrinkaa runtii waanu ka shaqaynay wasaarad ahaan, waqti badan baanu ku luminay. Doorashadana waxay ka mid noqon doontaa kuwa taariikhiga ah. Waxaan jeclaa in carabka ku dhufto ee mas'uuliyiintii ugu sarreysay waddanku inay ka soo qayb geli doonaan qaarkood, haddii Rabbi idmo ay doorashada inala joogi doonaan. Intaa kadib waxaan codsanayaa instructionska layna siiyey inaynu qaadano, siday tahay inaynu uga faa'iidaysano. Waxaynu dhammaanteen u wada saciyeynaa, wada ordaynaa waxa weeye inaynu helno leadershipkii ina hogaamin lahaa. Ciddii aad xulan lahaydeen ganacsatoy oo rugta xuli lahayd hogaaminteeda, oo annagoo wasaarada laftayadana ee nala shaqayn lahayd iyo dowladda, haddii Rabbi idmo berri gacantiinu ku jira.
Xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa waxaa u taagan afar musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u sharaxan yihiin saddex musharax, iyadoona sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay isu soo taageen laba musharax. Waxaana la filayaa maalinta beri ah in si rasmi ay u qabsoonto doorashadu. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waa hagaag, bal hadda ugu dambayntiina aan eegno sheeko aad iyo aada uga duwan dhammaanba kuwaasi aynu ka soo hadalnay. Bal hadda marka hore waxaan jeclay in muuqaalkan aad nala eegtaan. Muuqaalkaasi waxa weeye daayeer joogay saldhig tareemada laga raaco oo ku yaalla waddanka Hindiya Oo koronto amaba laydhtirig uu ku dhegay. Daayeerkaasi deedna wuu miyir beelay. Muddo ilaa 20 daqiiqadooda ayuu miyir la'aa. Dadkii halkaasi joogay ayaa markiiba kamaradahooda telefoonada gacanta ee mobileka la soo baxay oo dabadeedna duubay. Daayeerkaasi waxaa u soo gurmaday oo gargaar degdega u fidiyey saaxiibkii. Saaxiibkii aadama maaha sidaasi aa arkayseen, ee waa daayeer kale. Daayeerkii wuxuu sameeyey marna biyuu dhexgeliyaa, marna uu qaniinaa, marna waxa uu isku daya inuu neefta ka soo saaro. Muddo 20 daqiiqadooda kadib ayaa daayeerkaasi oo aad moodo inuu aad iyo aada ugu talax tago oo uu bartay cilmiga gurmadka caafimaadka degdegta, waxaa u suurto gashay inuu soo nafiifo oo mar labaad uu soo kaco daayeerkii masiibadu ay ku habsatay ay saaxiibka ahaayeen. Arrintaasi oo mucjiso noqotay ayaa muuqaaladeedu waxay aada ugu faafeen dhammaanba caalamka. Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey. Ee intaynu dib u kulmayno, dhammaantay waxaanu idin leenahay nabadgelyo.